Horyaalna waa rabaa, guulna ma aqaan xilliga ugu dambeysay. Arsenal sheekadeeda baranga waaye, micnaa annaga leynagu dhedheelay mooye, horyaal ma rabto Arsenal. Macna Arteta iyo kooxdiisa isma sii haysan karaan, inay kala tagaan ayaa u fudud, waayo Arteta waa loo dulqaatay inta sano uu kooxdan joogo. Sanad kasta wuxuu leeyahay, war sanadka ku xigaa horyaal qaadi doonaa. Ninkii Patrice Evra ahaa waraysi uu bixiyey toddobaadkan wuxuu yidhi, Arsenal ciyaaraheeda aad daawanayso adoo Netflix daawanaya lamid tahay. Micnaha Netflix filimaanta ka soo galaa season season waaye, seasonka markuu dhammaado seasonka soo socdaa ayaa filimka haddana qaybtiisa ka lagu sii dhamaystira. Marka Arsenal taageerayaashii ku dhedheelaya mooye, ma rabaan horyaal iyo sheekadaas iyo way ka weyn tahay. Marka shalay hal gool oo laga dheliyay 12 daqiiqo ay soo gudi waayeen. Marka Arsenal sidan haddii horyaal ay ku rabaan, sidan isi u dhowba waxba kama qaadan karaan oo horyaal kuma guuleysan karaan, waana sida cad oo khubarada isku raaceen, waayo in kooxihii yaryaraa ay dhexda ay ku galaan waa la yaab. Marka la fiiriyo, waxyaabo badan ayaa laga bartay. Marka ciyaartan hor tartankii horyaalka waa uu lumay. Hardankan hordhaca ah ayaa la dhihi karaa Arsenal waxay lumisay tartanka horyaalka. Marka la fiiriyo guuldarada soo gaarta Arsenal, dhabarjab weyn ayay ku tahay rajadooda horyaalka, iyadoo Gunners ay haatan shan dhibcood ay marka la fiiriyo ay ayraadi kooxda Liverpool ayaa waxay ka dambeeyaan dhowr dhibcood oo marka la fiiriyo ay ka dambeeyaan. Arteta wuxuu u muuqdaa mid aan isxallin karin. Haddaba waxaa muuqata in Arteta uu la falgalay keliya 11 ciyaartooy oo line up ah. Haddii dhaawac uu yimaado ama u muuqdo mid xalin kara ma aha. Waadna aragteen adinka, haddii dhaawac uu yimaado, haddii ganaax uu yimaado. Kulinkii Bournemouth waad aragteen oo 2 gool iyo 0 looga badiyey. Saliba roose ka qaatay, waa isxalin waaye. Toddobaadkan sidoo kale waa isxalin waaye. Marka waxaa dhibaato kale Arsenal ay wajahaysa xasilooni la-aanta macalinka, oo aad moodo in marar badan uu marka la fiiriyo uu dhibaateeyey Gunners. Daafaca oo dhaawac badan ka jiro iyo kubad sameeya Odegaard oo maqan, Arsenal isma haysato. Waxaana hubaala in haddii sidan ay kusii socdaan ay lumin doonaan fursadahooda top fourka. Fursadahoodii top fourka ayay xitaa laga yaabaa inuu lumiyaan, waayo Arsenal rajo sidan ay kusii socon karaan waxba ma laha. Rajadii Arsenal ee hanashada horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan ayaa durbaba ceel ku dhacay kadib markii guuldarre xanuun badan ay kasoo gaartay Newcastle, taa uu ka dhigan in xilli ciyaareedkan bilowga ah ay si xun ay ku bilowdeen marka la oogo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Haddaba waxaan eegaynaa afar waxyaabood oo qalda Arteta oo keentay guuldaradii shalay kasoo gaartay Newcastle. Daafaca oo jilcay. Wax badan ayaa laga hadlay daafaca Arsenal intii uu Arteta tababaro u ahaa. Inkastoo uu fantastic ahaayeen xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, haddana kulamadii ugu dambeeyey Gunners shabaqa inay ilaalsato way ku dhibtootay. Waxayna ahayd kulankii la ciyaareen Tottenham bishii Sebtembar ayaa ugu dambeysay. Kulankii shalay daafaca Arsenal waxay ahaayeen kuwo hal meel ku urursan, taa oo boos weyn siisay Anthony Gordon inuu cross usoo dhigo, halka Alexander Isakna uu dul booday daafaca uu ka dhaliyo kubadda. Daaficii Arsenal ee marar u muuqday mid bira ayaa haatan noqday mid si sahla lagu dhaafi karo. Inuu kusoo bilaabo Leandro Trossard. Kursiga keedka ma fadhiyaan ciyaartooy tiro badan oo ka saameyn fiican Leandro Trossard, sida ay tahayna marnaba ma shaqeeyo marka uu kusoo bilowdo. Arsenal ma ahayn kuwa goolasha sida bilaashka u dhalinaya xilli ciyaareedkan. Waxay tabayaan lambar 9 saxa. Kai Havertz iyo Gabriel Jesus ma aha laba ciyaaryahano oo koobo horyaal lagu qaadi karo. Trossard isna waxba kuma biirayo kooxda marka uu kusoo bilowdo. Saameyntiisa waxay muuqataa keliya markuu kursiga keedka ka soo kaco. Macnaha keedley waay ninkan, keedku ku fiican yahay. Bedel qaldan uu sameeyaa. Iyadoo Arsenal gool lagu leeyahay, isla markaana ciyaarta ay ka harsantahay 20 daqiiqo, Arteta ayaa doortay inuu soo geliyo daafac. Arteta wuxuu soo geliyey Nwaneri, laakiin waxay ahayd wakhti dambe, wuxuuna doortay inuu Raheem Sterling kursiga keedka ku dhaafo. Tani waa dhaqanka Arteta. Aaway beddelkii, ayuu taageero caraysan kusoo qoray baraha bulshada, halka mid labaad uu yidhi, Arteta wuxuu noqonayaa sida Wenger, wuxuu diidan yahay inuu beddel sameeyo, waa doqonnimo ilaa ay wakhti dambe beddel la sugo. Thomas Partey ayuu ku ciyaarsiiyey daafac midig. Arsenal waxay bilowday dhaawacyo toddobaadyadii ugu dambeeyey, laakiin in Partey loo bedelo daafac midig waxay ahayd go'aan qariiba. Marnaba ma fahmayo sababta uu Arteta Partey ugu soo bilaabay daafaca midig marka Ben White uu keedka fadhiyo, ayuu yidhi taageere aad u caraysan.